Ciidamo aad u hubeysan oo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xukunka laga tuuray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, ayaa lagu soo warramayaa inay u ruqaansadeen dhinaca gobolka Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ay qorsheynayaan inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanadii horey ay u baneeyeen oo ugu horreyso magaalada Baydhabo, iyagoona maalinnimadii shalay ahayd taliska ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya uu baaq u diray dadka shacabka ah ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in deegaanadaasi ay ka qabato. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Cabdicasiis Laftagareen ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Soo dhawow, kusoo bir Dalbile. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna follow soo dhib boggan oo muuqaalka like garee, siina share garee, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo. Suuragal ma tahay in Laftagareen iyo ciidamadiisa ay mar kale kusoo laabtaan xukunka Koonfur Galbeed? Hagaaga ciidamo aad u hubeysan oo taabacsan madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa u ruqaansaday gobolada markaasi Baay iyo Bakool, iyaga oo kasoo baxay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Qorshahooda ugu weyn waa inay si buuxda ula wareegaan deegaanadii horey ay u baneeyeen. Ciidamadan ayaa doonaya in ay dib ula wareegaan deegaanadii horey markaasi looga farownoojiyey oo looga itarunaday, dowladda federaalka Soomaaliyana ay si awooda markaasi ugula wareegtay. Waxaana kaamirooyinka ay soo qabanayeen wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afhayeenkii maamulkaasi oo ciidankan hogaaminaya, islamarkaana darees military markaasi xirana. Sida xogaha ay tilmaamayaan, ciidamadan ayaa waxay qorsheynayaan in maalmaha soo aadan ay weerar saf ballaaran ah ku qaadaan deegaanada gobolada Baay iyo Bakool, oo ay ugu horreyso magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay doonayaan ciidamadan inay si buuxda ula wareegaan. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu wajahayay xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo cakiran, iyadoona la arkayay in bulshada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ay si weyn markaasi uga cabanayeen falal amni darre oo deegaanadaasi ku soo badanayay tan iyo markii meesha laga saaray maamulkii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana lagu tilmaamay tallaabadan mid markaasi dadka deegaanka suuragal ka dhigaysa inay la saftaan ciidamada u jihaystay dhinaca gobolada Baay iyo Bakool ee ka ruqaansaday gobolka Gedo. Si kastaba, lama oga ilaa hadda xaalka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale halka uu ku dambeyn doono, iyada oo amniga magaalada Baydhabo ay tahay mid aad u hooseysa marka la barbar dhigo xilligii hore uu hoggaanka u hayay Cabdicasiis Laftagareen. Maamulkii Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saartay. Ciidamadan uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in qorshahooda uu yahay inay dib u xoreeyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka saaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan wixii kasoo kordha dhaqdhaqaaqyadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Kusoo biir Dalbile oo ka mid noqo saaxiibada markasta hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahina. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay ka qayb qaada faafintan oo sii share garee warbixinta.